Waxa aan u kaba gashtay soo gudbinta sheeko la xiriirta gaarhayihii godka u galay jacaylkii guulaystay, marxuum Axmed Mukhtaar Saalax, oo u mootan dil iyo dab laysugu daray kadib taageero heel iyo hooleh oo uu la dul taagnaa lamaanihii qarniga, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo marwadiisa Ruqyo Cabdulaahi Maxamed, oo iska calmaday dadka, go'aansadayna inay baabi'iyaan dhaqan soo jireen ahaa oo ka hor imaanaya diinta Islaamka, salkana ku haya haybsooca guurka Soomaalidana ay caado wanaagsan u haysato.
Wiilka intaa lagu soo weeraray, waranaa lagu muday, waranaa lagu muday, faasaa lagu dhiftay, haddane oo dhacay, soo dhacay oo tacbaan ah, basiinay ku shubeen, waa gubeen oo dhintay.
Waxa uu dunidani uga tagay 12 carruura oo ay ugu yar tahay gabar 3 bilood jirta iyo laba xaas. Waxaana sharaxaysa qaabka ay wax u dhaceen Siciide Aweys Xaaji oo ka mid a xaasaskiisa, islamarkaasina ahayd bahda weyn ee marxuumka mootan.
Gabadhii wiilka marka la saraacsiiyey waxay tiri iima ahaatee, tiri Abgaal iyo Jareer aa ii heshiiyey, mana ii noqoto. War walaale, islaamaa leeyahay, ummaddan Ilaaha abuuratay, islaamkao dhan way isguursadaan. Mayay tiri, Jareer haranoo naga yahay, ma guursano. Waa gabadha hooyadeed. Si xun ay u dileen Axmed, way dandareesteen, way dileen. Allah.
Qaar ka mid a carruurtii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Mukhtaar Saalax ayaan kala sheekaystay dareenka ay ku reebtay geerida aabbahood iyo sidii ay wax u arkeen.
Aabbe waxaa marka waa dili, marka la dilo waxaa lagu dhuftay baangada iyo waxaa lagu waxeeyey iyo mindiga oo geedka sun leh ay baarka geliyeen.
Haye. Haye, adiga kaali soo dhow, magacaa?
Xafid.
Cabdixafiid, ii waran bal, maxaa shalay dhacay?
Aabbe iskaliisa in ku shaqeeyay.
Haye.
Dhalinyaro kale laba uu joogtay.
Haye.
Waa ka tagtay. Markay ka tageen askaliisa loo imaaday.
Haye.
Adeerkii waa maqnaay. Askaliisa meel joog soo joog.
Su'aal ku adag ka jawaabisteeda qof walba oo mas'uul ah kuna saabsan haybsooca guurka ayaan hordhigay Xildhibaan Cabdifitaax oo ka mid ah baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Adiga waxaad ka mid tahay xildhibaanada aniga igu matala Baarlamaanka Soomaaliya, aniga hadda kula hadlaya. Marka Soomaalida xildhibaanada baarlamaanka hadda ka jira, xildhibaan walba waxa uu ku matelaa beelaha ka jira Soomaaliya. Aniga adaa igu matala. Haddii aan maanta ku dhaho madaxweynaha gabadhiisa waa Farmaajo ama ra'iisul wasaare gabadhiisa ayaan isfahanay oo inaan isguursanaan isku fahanay, ma kula tahay inaad ii dooni lahayd mase kula tahay inay isiin lahayn ayaga?
Horta waa mahadsantahay Shaashaale. Guurka sidaan kuu sheega waa isfahan u dhaxeeya labada qof inay raadi isaga noqdaan. Attaraadi waa shardi ka mid ah asaaska isguursiga. Waalidka maanta Farmaajo haddaad ka doonatay, haddaad Kheyre ka doonatay, ayaga waxaa u bannaan inay ka fiiriyaan, ilaan madaxdii dalka waaye, inay sharciga ilaaliyaan loo baahan, inay ka fiiriyaan sharciga iyo diinta waxay ka qabto. Shaashaale hadday ku soo baxdo inuu dilaa yahay, mooryaan yahay, inuu fidno wada yahay, inuu balwadla yahay, inuusan mas'uuliyad qaadi karinna, xaq waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan wiil gabadheena bohol kuma toori karno. Laakiin intaasi waxaan ahayn hadday ka hor yimaadaan oo automatically ay yidhaahdaan Shaashaale waa beesha Jareer Weyne ay yidhaahdaan, taas waxay tahay haddee waxaan ku wada joogno oo sharci ah ma jirto, sharci aan wada ilaalinayno ma jirto. Nin walba waxa waaye dhankiisu waxa waaye ka daranayaa. Marka aniga waa kuu dooni lahaa jawaabta, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ina wada horta ay wada hortaala aniga aadaba markaan u doonano.
Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wiilka sheekadani ay ka bilaabatay, ahaana wiilkii ay Ruqyo Cabdulaahi Maxamed ka dooratay ragga, sidoo kalena ah wiilkii uu adeerka u ahaa marxuumka geeriyooday ee u gargaarayay jacaylkooda, ayaa sharaxaya sida jacaylkooda uu ku bilowday.
Jareer iyo jareec la wada yahay, laakiin dhanka diinta bini'aadamka oo dhan waa isku hal. Nin muslimaan inaad dhahda gaal waaye, xaaraan uu yahay, gabarteeda ma ku xirmo. Jareer waaye, ey waaye, xaaraan waaye. Marka maba igu xirmato gabarteeda, ma ku xirmato. Marka aniga Mana qabataa inaa qofka bini'aadamka muslimka in saas loo.
Ruqiya Cabdulaahi Maxamed waxa ay go'aansatay inay la noolaato Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wiilka ay nolosheeda u doortay.
Waalidka qabiil kuma adeegayaan, dad la isku dilaya ma ahane, dad la dhiig lehna isku daadaya ma ahan. Qabiil waxaa taraya malahan. Qofka bini'aadamka hadaa si dhab u jeceshaana, qabiil dhan ma weydiinaysid.
War hoy, dunida yaan lagu kibrin.